Soomaalida dhexdeeda waa ka curata diimoon maxabuus la dilo. Soomaalida dhexdeeda waa ka curata diimoon. Laba arag iyo laba maqal, waa geel mataaneeyey. Maxbuus gacan soo galay ee muuqaal laga duubay ee la qabtay ee gacan ku jira in la dilo, Soomaalida dhexdeeda waa ka curata diimoon. Laba arag iyo laba maqal, geel mataaneeyey waayo laba arag iyo laba maqal. Adduunyo gelinba waa cayn. Jubbaland wax badan haddii Itoobiya ay u hiilisay, maantay salka ayay dhulka ugu dhifatay, barida ayay dhulka u dhigtay. Weliba qaab aysan malaysanaynin ayay Itoobiya maantay Jubbaland ula tacaamushay. Axmed Madoobana ayadoo dharaar cad ah ayaa dhabarka laga toogtay, Itoobiya ayaa ka toogatay. Awooddaada ku tashaa layidhi, anigu waxba aan kuu qaban karo maantay dabadeed ama laga soo taabta ma garanayo. Caddayn baan idiin wadaa. Waxba aniga aan kuu qaban karo ma jiraane, awooddaada maal baa la yidhi. Shalay waxaa Axmed Madoobe lagala wareegay guud ahaanba maamulkii degmada Baardheere. Horeyna waxaa loogala wareegay Beled Xaawo iyo meesha la yidhaahdo Garbahaarey. Waxaa u difaaci jiray oolba degmooyinka iyo deegaanada Itoobiya. Maantayna waxaa hareeraysan oo goor dhow inay gacanta dowladda soo gasho la rajaynayaa degmada Doolow. Waa halka degmo ay ku dhaaranayeen. Wixii ku dhacay Axmed Madoobe iyo qaabkii foosha xumaay ee Itoobiya ay ula dhaqantay iyo hadal uusan ka malaysanaynin, Ceel Waaq iyo Luuq iyo Buurdhuubo iyo waxaa iska daa warkooda. Baashu waxay joogtaa xuduntiiyay taagan tahay, caasimadii ina horaa looga qabsaday. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga xog faahfaahin leh ayaan rabaa inaan kugula wadaago haddii Allaha awoodda li ii ogolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan uga jawaabayaa muuqaalka.
24 saac haddayna jawaab cad ka bixin oon wayno, waxaan ku qanacna ka waynaa bartaane.
Madaxda dowladda Soomaaliyeed waxaan leenahay, 24-ka saac hore loo sheegay jawaabaan idiga sugaynaa. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo la laayay in looga soo jawaabo. Waxaan baaq kale u diraynaa ciidamada Soomaaliya meel walbay joogaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, berga dhacdada taalla.
Shalay waxaan qirayaa wax dhaqanka Soomaalida ka baxsan inay dhaceen. Beesha Xawaadlana qabiil ahaan iyo dowlad ahaanba maantay ay mudan yihiin in loo garaabo. Waxaa dhacay, wiil waa la dil jiray, dhimasha way dhici jirtay. Boqolaa maalin kasta Shabaab naga dilaa soo afjaraan, 100 kalaan ka dilnaa, waa wada wiil Soomaaliyeed. Laakiin wax dhaqanka iyo dadnimada Soomaalida, dhaqanka soo jireenka ah ee Soomaalida wax gaf ku ah oo meel ay ka dhaceen dunida geyga Soomaaliyeed aan la arkin oo aan la maqlin ayaa shalay dhacay. Anaa kuu sheegaya waxa ay yihiin. Waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo Abgaal iyo Xawaadle waa isdili jireen, wiilalna waa la dili jiray. Waxa aan dhicin oo aan horay u dhicin abwaanku uu ka hadlayo waa maxay inaa istiraahdaa laga yaabaa. Wallaahi wax aan dhaqanka Soomaalida iyo diinta Islaamka labadaba midna ku bannaanayn, Soomaalida gudaheeda ugub ku ah ayaa dhacay. Laba arag iyo laba maqal, waa geel mataaneeyo ayay yidhaahdeen. Soo cad garatay maaha. Waan dul istaagayaa haddii Allah awoodaliyo oo iyo ogolaado.
Waxaan u laabanayaa Axmed Madoobe iyo Jubbaland, guusha ay dowladdu ka gaartay iyo ballanka Etoobiya ay uga baxdo. Hase haatee, inta aanan dul tegin, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya muuqaalka inta qabato iga fogeyn, share-ta iyo like-ta ku qabo, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhega, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa maskiinkii Abwaan Garaadahay, afhayeenkii bulshada oo ku leh Etoobiya barida ayay dhulka u dhigtay Axmed Madoobe, salka ayay dhulka ugu dhifatay. Raaskambooni dagaalkii ka dhacay waxaa ka qayb qaatay dabaabaadyada Etoobiya, hal guuto oo ciidan Etoobiyaan ahaa ka qayb qaatay. Guusha oo Axmed Madoobe ku faanayay Etoobiya ayaa u soo hoyey. Dagaalkii Doolow doraadna ciidamo Etoobiyaana ayaa ka qayb qaatay, ayada oo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha degmada iyo wasiirka amniga Jubbalandba ay go'doon ku jiraan ayaa ciidamada Etoobiya inta soo mareen ciidamadii dowladda magaalada ka saareen. Dabadeed malaha aniga wadahadal miyaa dhacay miyaa ma aqaano. Shalay maamulka Jubbaland wuxuu ogaaday magaalada Baardheere in lagu soo wajahan yahay, waana la ku soo jeedaaye Etoobiya warkaalay noo imaaday yidhaahdeen. Saaxib, awooddaa ku faanaysay ku tashaa la yidhi Axmed Madoobe, aniga wax aan kuu qaban karo oo cad oo madow ma jiraan, kaamirooyin ayaa igu foorara, xaaladuna baraka male ayay taagan tahay, isdifaaca la yidhi Axmed Madoobe. Isla markiiba Doolow waa ka qulquleen, waa u banneeyeen, waxay yidhahdeen inagu dowladda Soomaaliya tabar uma hayne, waa taas ahayd Doolow qaabta. Doolow la qaaday, Buurdhuubo la qaaday, Ceelwaaq la qaaday, Garbaharey la qaaday, Beled Xaawo la qaaday. Doolow saasaa loogu hareeraysan yahay, saas ayaa loogu hareeraysan yahay. Masaakiinta beenta loo sheegay daqiidaha soo baxay lug ayay uga bixi doonaan, Etoobiya u tillaabeen aad maqli doontaa. Hadalkayga iga qora, meesha ayaana uga tegayaa, laysma gaarin weli. Shalay laba arag iyo laba maqal ayaa ka dhacday duleedka magaalada Ceelbaraf. Laba qalad ayaa dhacday. Soomaaliduse waxay tiraahdaa haddii dhib dhaco dhabaqa meel meesha. Dhaqanka Soomaalida waxa ka baxsan, diinta Islaamkuna aysan ogolayn, ayaa waxay tahay Soomaalida dhexdeeda. Horta qof in la dilo diinta Islaamku maba ogola, xagga ii dhig taas. Laakiin waxa Soomaalida dhexdeeda ku cusub, Soomaalidu waaba iska xalaashadeen dhiigga bini'aadamka. Waxa Soomaalida dhexdeeda ku cusub waxay yihiin oon la arkin oon la maqlin weli, nin la qabtay ee gacan soo galay maxbuus ah in la dilo Soomaalida dhexdeeda waa ka curata diimoon. Maxbuus la dilo Soomaalida dhexdeeda waa ka curata diimoon. Laba arag iyo laba maqal, waa geel mataaneeyey. Maxbuus gacan soo galay ee muuqaal laga duubay ee la qabtay ee gacan ku jira in la dilo Soomaalida dhexdeeda waa ka curata diimoon. Laba arag iyo laba maqal, geel la mataaneeyey waayo. Laba arag iyo laba maqal, waan qirsanahay taa, anaa qiraya, dadka Soomaaliyeedna u sheegay. Haddaba waxay dhacay qalad bay ahaayeen, wax Ilaahay ka raalli yahay ma ahayn, wax dadka Soomaaliyeed ka raalli yahay ma ahayn, wax beesha Abgaal raalli ka tahay ma ahayn, wax la isku raacsan yahayna ma ahayn. Haddii ay caddaato in rag Abgaala sidaa yeeleen, waxaan ku raacsannahay maaha. Hase ahaatee qaladaa dhacay. Wiilashaa askarta ah Allah u naxariisto, gacanka xaqdaranaa dishay, laakiin meesha ay mareen qalad bay ahayd. Meel la isku hor fadhiyo ayagoo shacab ah, qabiilkiina loo yaqaano, Inay baraan qalad bay ahayd, laakiin qaladka weyn baa dhacay, mid diiniyahaa dhacay, mid dhaqanahaa dhacay, qaladee waaweynaa dhacay. Wax laysaga raadliyaana ma aha. In tilaabo cad la qaadi doonana waa rajaynaya. War aad iyo aad umahadsantiin. Muuqaalka iga sii share garaayo, laakiin qabta page-kayga waa Garaad Nuur Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.